بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisaanu ku jirnaa, khaasatan qaybihii su'aalooyinka iyo jawaabaha diiniga ah ayaanana markaa ka maraynaa. Xalaqadii qaybtii 29aad ayaannu gelaynaa, tirsigii baanu ku soconaa. Su'aasha 17aad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, sidee tahay? Aad baan u fiicanahay, Sheekh, Allah ku xafido. Allahuma aamiin. Adigana sidoo kale. Su'aashan iiga jawaab, Sheekh: sawirada iyo fiidiyowga iyo sawirada iyo fiidiyowyada dembi miyaa? Sawir siisaba diinta Islaamku meel xun bay dhigtay, waa wax mamnuuc ah oo aan la oggolayn. In badan ayay diintu ka hadashay sawirada iyo dadka wax sawira. Dhibaato fara badan iyo cadaab adagna waa loo sheegay oo waa lagu sheegay. Allahuma wixii daruuriyaad ah ee diintu ay ka baxsan weysay qofka noloshiisana ay ku xirnaato waa gooni. Laakiin baryahan dambe waxaan arkaynaa wax walba sawir bay noqdeen, fiideo bay noqdeen. Waxaan dhihi karnaa nolol maalmeedkuu ka mid noqday. Qofkeena noogu yar maanta hadduusan issawirin, 14 jeer buu isa sawiraa. Xaaladaasaa maanta la marayaa. Cibaadadii bay gashay haddana xaramkuu dawaafaya, kaamir isku haya. Laa ilaaha ila Allah. Waa la qarsan jiray cibaadada. Cibaadada khafiga wax ka fiican ma laha. Waa dawaafooya, waanoo Carafo taagan, waanoo maqaamka taabanaya, waa anigoo Xaju Aswadka taabanaya aan dhehe, waa anoo maqaam Ibraahim taagan. Ilaahay camalkeen ikhlaas Allah nooga dhigo. Wax yar hadduu dhaco, kaamira lala soo baxaa. Kii taraawiixda tujinaayey kaamira hor taagan, shiiqii ducaynayey kaamira hor taagan, kii khitaab akhrinayay kaamira hor taagan. Waxaasoo dhan ayay maanta tahay ama ay xaaladdu maraysaa. Laba diiqoo dagaalama, qof hadduu ag maro kaamira la soo baxa oo duubana. Wax yar hadduu arko, heerkaasaa la marayaa. Walaalayaal, Ilaahna xafido. Waxaan maraynaa adduun fidnadiisu ay aad u badan tahay. In sha Allahu tacaala wixii daruuriyaad noqdana waa gooni oo laga baxsan waayo, wixii kalena lama ogola. Ee su-aasha 18aad: assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waan ku salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanta waan kaa qaaday. Salaan kadib, Sheekh, waxaan ku weydiinayaa saddex su'aal. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Allahuma aamiin. Su-aasha koobaad, Sheekh, aniga oo weyse qaba haddaan ilmahayga saxarada ka dhaqo oo kalofiska wata, weysada ma iga jabaysaa? Su-aasha labaad, mid hor haddaan fiirino ee cawrada oo la taabto horay ama gadaal, waxaa la tilmaamaa inay weysadu jabto. Qolo culimmada ka midana waxay qabaan inaysan jabaynin. Waa cad ka mid ah sida xadiisku tilmaamay, tay markaa deliilsanayaan ninkii fajrigiisa taabta haweysa qaato. Almuhim, isku soo duuduubo, qofku haddii saan oo kale intuu kalafs gashto weysada ka jebi mayso in sha Allahu tacaala. Haddii laakiin uusan gashanin amase xayl waxyaabo kale aysan ka xigin, markaa way jabaysaa. Su-aasha labaad, marka aan witriga tukanayo, samiic Allah markaan dhaho oo oon ducaysanayo oon ducada akhrisanayo, ma ka akhrisan karaa kitaabka ducooyinka ku qoran? Ee dhibaatadan haysata waxaa waaye, waddan haddaan nimaado luqadiisa dhaqsaan baranaa, waa lagu shaqaystaa, waa lagu waxeeyaa. Dadki waxaa laga la'yahay waxyaabaha daruuriyaadka ah carabiga ku fahma kuna xifdiya. Saa darteed qofku waa inuu ku dadaala inuu ducaysan karo asoo dusha Ilahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Haddii suuragal ay noqon weyso, kulley wax dhibaata inaysan lahayn baa suuragal, laakiin ha laysku daya insha Allahu tacaala qofka inuu xifdiyo. Kutubahan yaryarkii la soo saaray waxay hoos u dhigeen in badan xifdigii. Wax kasta waa la xifdin jiray.
Maanta ducaa ee adkaarulmasaa kitaabkaa ka akhrinaa, adkaarulsabaax kitaabkaa ka akhrinaa, ducada hurdada kitaabkaa ka akhrinaa. Waa mashaakilaadna haystaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala cadana ha noo fududeeyo. Su-aasha saddexaad, sheekh, waxaan tukadaa salaada duxada. Qofaa wuxuu igu yidhi ma tukan kartid ilaa aad ka gaarto 50 ilaa iyo 60 aad ka gaarto, ma tukan kartid. Sheekh, taasi ma runbaa? Sheekh, iga raali noqo haddii aan kugu badiyey su'aalaha. Jazaaka Allah khayr, waan ku salaamay mar kale, Sheekh Xasan. Assalaamu calaykum. Waa been, waxna kama jiraan. War qof dhallinyaraha cibaadadu qaban waaye 60 sano, 60 sanaad ku qabanaysaa, maba la sheeginba. 60 sano jirisa muxuu qabanayaa? Waaba laga yaabaa inuu awoodi waayo. Saxaabadii iyo dadkii ku xigay cibaadada waa laga celcelin jiray. Nin baa rasuulku imaana, rasuulka allow, inaan soomaan rabaa. Waayahee, bishii 3 maalmood ka soon, waa igu yar tahay. 2 maalmin afur, hal maalinna soon, waa igu yar tahay. Haye, maalin dhaaf u soon, waa igu yar tahay. Saasay ahaan jireen. Waa dhallinyaro intaa layahaa cibaado la badiyaa, khayrka lagu dadaalaa. 50 iyo 60 markaad gaartaad duxa tukanaysaa, goorma duxa tukadaa? Marka xaaladda noocaasi ma jirto, waxna kama jiraan, waana hadal waxba aan ka jirin, salna lahayn. Su-aasha 19aad, assalaamu calaykum Sheekh Xasan, diinta maxay ka qabtaa video in la iska duubo oo aan hees ahayn, sida hadallo jacayl ama wax fanni ah? Heesna ahayn, hadallo jacaylna ah, meel maba isla galaanba. Hadal jacayl iyo hees iyo kulli waa mamnuuc. Dadka riwaayadaha sameeya oo soo geliya meelaha dadka ay ku badan yihiin, Ilaahay ka cabsada, is-ilaaliya. Afkan waa la isweydiinayaa, hadal walba oo afkaaga ka soo baxa, ilaa ladayhi raqiibun catiid. Adkaarta badsada, dikriga Ilaahay badsada, iska daaya hadalka faraha badan ee aan xuska Alla ahayn, buu dhahay nebiga sal alla aleh wasalam. Waayo hadalka faraha badan oon xuska Alla ahayn qalbiguu qallajiyaa. Ilaahayna addoommadiis waxaa ugu fog oo aan u dhoweyn dadka qalbiga qallalan leh. Halaag waxaa iska leh qofka hadla kuna hadla hadal been ah si uu dadka uga qosliyo. Weylun lahu, humma weylun lahu, humma weylun lah. Aad ha laysku ilaaliyo. Fideo la iska duubaya, hadal aan waxba ka jirin, waa rag iyo dumar, qaarkood waa caariyaad, raggiisay u jiran yihiin timihii waad la yaabaysaa. Marka waxaan noqonay dad xumaanta ku faantama, waxaan noqonay dad wanaagga ka fogaadaa. Marka Ilaahna wada hanuuniya dhammaanteene, hala wada dadaalo in sha Allahu tacaala. Fideogoona horaan usoo tilmaannay waxa ka bannaan iyo waxaan ka bannaanayn. Su-aasha 20aad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waan ku salaamay sheekh. Waxaan ahaan jiray qof cibaado badan, alxamdu lilah. Yacni cibaadada cibaadaba cibaadaday ka sarraysa waan u carari jiray, sida qiyaamuleylka, salaada duxada ama barqada la tukado. Sheekhow, macduur ayaan noqday. Markaan daahirsadayna kadib waxaan isku arkay cibaadadii oo iga yaraatay ilaa heer aan gaaro inaan xataa u soo kici waayo qiyaamuleylka. Shiiqo, hurdo ayaa imtixaan la igaga dhigay. Markii aan ku xirto mobilka saacadda xilliga habeenkii, waxaan arkaa wakhtigii oo la dhaafo salaaddii subax la ii toosinayo. Sheekhow, aad baan u jeclahay qiyaamuleylka. Waxaad iigu ducaysaa inuu Ilaahay murugada iga dulqaado, in iina fududeeyo cibaadooyinka midba midda ay ka khayr badan tahay. Aniga waan ducaystaa salaad walba, adigana iigu soo ducee, Ilaahay dartii iigu soo duceey in Ilaahay cibaadadiisa ii fududeeyo, igana raalli noqo qoraalka dheer. Jazaaka Allaahu khayr sheekhana. Ilahay cibaadada ha kuu furo, culeyskana Allah kaa qaado. Ilaahay dhammaanteen cibaadada ha noo fududeeyo, culeyska naga saaran cibaadadana Allah naga qaado. Teeda kale ee nafsaddu marba waa si, marna kasli iyo wahsi ayay ku jirtaa, marna nashaad bay leedahay, way firfircoon tahay. Cali bn Abi Taalib wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, ama nin kale, marka aad firfircoon tihiin, waajibka aad meel dhigteen, sunnooyinka aad u badiya, cibaadada xoog ugu dadaala. Haddiise laysku yimaado oo nafsadda lasoo weeraro oo lasoo riixo sunnadii, waajibka dhufays u gala. Waajibka haddii mar loo soo dhaco waa bes. Markasaa darteed, fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha, nafsaddu waa sidaa. Qad aflaxa man zakaaha Waqad khaaba man dasaaha. Ilaahay ha naga dhigo kuwa cibaadooyinka aad iyo aad ugu dadaalaa in shaa Allahu tacaala. Su-aasha 21aad oo ugu dambaysa xalaqadan. Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Sidoo kale su'aal ayaan wataa sheekh, faatixa oo keli ah ma ku tukan karaa mase ma ii jirtaa salaadaas? Haddii ma ii jirtaa salaadda? Haddaase qur'aan kale ku daro, qur'aankaasi ma ii sunna mase waa waajib ayay igu tahay inaan qur'aan ku daro suuratu faatixa? Assalaamu calaykum. Qofku marka uu ku tukado salaada suuratu faatixa keligeed way u jirtaa in sha Allahu tacaala. Waxaase wanaagsan sida sunnadu ay tahay labada rakacdood ee ugu horhoreeya faatixa iyo suurad kale ku akhri, labada dambena faatixatulkitaab keliya. Haddaad qur'aankoo dhan ku akhriso rakacadoo faatixa laga waayo, laga aqbali maayo. Haddiise faatixa keligeed aad ku akhriso, waa kuu jirtaa in sha Allahu tacaala. Allah xaqa hana waafajiyo, diintan Allah nagu sugo. Wabillahi towfiiq, allahu aclam.